Soo yaaca. Ramadaan kariim, walaalayaal. 10kii dambaa lagu jiraa ee khayrka lahaa ee la yidhi Laylatul Khadar baa la helaa. Weli cid heshay maynu arag. Anigu dee kolley ma arag, Ilaahay runta sheega buu yidhi, laakiin waa laga yaabaa mar cimri baa lagu gelinayaa baa layidhi, mar waxbaa ubadkaa lagu waxbaa kolley badan baa la sheega, inkastay hareeraha naga yaaceen 9,000oo wax noo sheegeen. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Waa Rabadaan, Rabadaan ayaa lagu jiraa 10keedii dambe ee khayrka lahaa, walaalayaal. Haddana de waa la yaab, waa la yaab. Indha adayguba indha adeygba indha adeyg ka daran. Waar bal iga soo dhawaada oo iga sheergaraya idaacadda. Idaacadda inoo fogeeya, inoo fogeeya. Idaacaddu dulmi bay gaadh ka haysaa. Kulley dulmiga dee in laga hadlo iyo wixii wanaaga ummadda isu soo dhaweynaya, Ilaahay agtiisana loogu dhowaanayo, dee kolley waxaan u malaynayaa dembi maaha. Waxaan u malaynayaa dembi inaanay ahayn. Inaad sheergaraysaan oo soo dhawaataan waa ku khasbantiin. Kuma khasbanidin araxba, kuma khasbanidin. Inoo durkiyo, inoo durkiyo. Hayaa isoniga isku diray. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan qodob iyo laba odhanayaa. Xabaddaa yar, xabaddaa qodob iyo labaan odhanayaa. Adduunyada indha adayg, adduunyada marka indha adeygba indha adayg ka daba yimaado, yaabun baa ku dili. Ninkaa yar qodob iyo labaan odhanayaa. Qoladii maamulka oo intay kaarihii qaranka la odhan jiray baakin garaysay, xaajiyad Boqdharka in la yidhaahdo fuushanna, qodob iyo labaan odhanayaa, oo weli kaaraha xaajiyadan korsan oo ay Boqdharkayn kaga dhigtay, aan qarankii dhammaaye loo dhiibay waru haynin. Odaygii dheeraa waa jooga, ma joogaa buuri. Soo dhawow inaadeer oo iga sheergareeyo idaacadda, sheerta ku booba si ummaddu inoogu timaado intaynu wareegaysanayno. Waa idinka qaaday salaanta dhammaantiin, intiina islaamaysa, alla malaa'igtu ha idin salaanto. Qodob iyo laba waxaan kaloo odhanayaa niman Hargeysa lagu xidhxidhay hadda oo adigu labadii toddobaad ee u dambeeyey xidhxidhan iyo waxa lagu xidhay ayaan warkooda yana idiin sidaa. Soo dhowaada, inoo sheergareeya. Waxaan yana qodob odhanayaa qolada Boqdharkayn marba qola calan ka taagayso, Boqdharkayn oo iyana dee qandaraas kale inagu noqotay, oo marba qolo yaroo geediyo meel maraysaa calan ka taagayso, dabeedna hawl kale inagu bilaabaysa. Idaacadda inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Walaalayaal, soo dhowaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Malaa'igtu haydin salaanto walaalayaal. Rabadaan baynu ku jirnaa. Dhowr qodob baan sii daynayaa. Idaacadda inaad sheergarayso isku day marka u horraysa. Wuxuu yidhi, horta miyaa lagu qabaa neefow? Waa xaafadii baan u malanaya, waa family Abaarso, waa family Abaarso. Nin buu soo qorayaa, miyaa lagu qabaa? Waa kolley waa dhaqanu dee dhegihiisa ku batay weeyi. Ee soo dhowaada walaalayaal, salaanta waa idinka qaaday. Ninkaa yar ee soo dayntiisa aan ka howlgalay, ee aan dadkii gacanta hayay u beriyey, ee aan idhi reer Buuhoodlow gobanimaan idinku ogaa, walaalayaal iska sii daaya. Aniga iyo nin seedigiiya iyo dhowr ninoo kalaa luuqa arrintaa ka dhammaynay. Ninka yari maaha Salomado baa laygu yidhi, waa Yeesif Maxamed reer la yidhaahdo oo idaacaddaydani sharaf iyo karaamo u hayso. Walaalayaalow, war idaacadda maxaa u sheergelin weydanada ka khaldan? Amrana iga gaabi, iga gaabi. Markaannu u barinay ee seedigiiyo annaguba aanu ka howlgallay ee bannaanka aanu soo dhignay, ayuu wuxuu yimi ee gurigiisii yimi. Caawa waa kii af dheer isla keen soo hortaagay ee wuxuu inagula hadlay aa maqlaysiin. Waxaan ka hayaa oday isaga awowgiiya, marka Habar Jeclo laga tago isaga awowgiiya waxaan ka hayaa oo laga qoray abaal daranaa macawad jeena gubba. Awowgii baa 28 sannadood la yaallay Xirsi Cismaan. Xirsi Cismaan waa Garxajiska waaweyn.
Inan buu ka qabay Xirsi Cismaan, inuu Cabdi Xirsi, Weyd Xirsi iyo Caynaashe Xirsi, adigu Xirsi Cismaan buu ahaa reerka ninkaasi la yaali. Cawajeena gubnisalo madowa buu ahaa. 28 sano markuu la yaalle ku ilmo korsaday ee inanna uu ka qabay ayaa waxaa la yidhi Habar Jecliya ismaageen qoladaa Garxajisa, weliba Habar Yunis. Wuxuu yidhi na reeri baa ismaageeda, haddaba waa guuraynaa, reerkeennii baynu tegaynaa, dagaal baa socday. Waa guuray. Markuu guuray ee tegey daantii Habar Jeclada ayuu inantii 28-ka sannadood uu qabay ee carruurta u dhashay ee tolkii uu xididka la ahaa ku hayeen ayuu soo fura. Inantii baa nin geel lisayo Xirsi Cismaana u timi. Naa xaggaad heblayo ka timi? Wardakiibay soo furay ninkii. Macawajeena gub haa. Hashii baa dabeedna dhaqdhaqaaqday baa la yidhi, oo caani iyo hadhubka iyo sibirta wax ku dhufatay. Hashii intuu do'da ka qaniinay buu yidhi, ha abaal daranaa macawajeena gubba. Halkaasay ka timi eraygaas. Een mar kale abtiyaashay Maxamed Abukar waan la kabtamayaa. Walaalayaalow, gobgobadhashaatin idaacaddaydana shiid badan baa ka tirsataan, laakiin sharaf baan idiin hayaa. Dhowaan idaacaddu way idinka degaysaa, gobonnimadiinnana in badan baan dee idin maagaya, gobonnimadiinna waan gelayaa, laakiin caawa waan iskiin dul taagayaa cabbaar kaa yar baana idiin soo jiiday. Walaalayaalow, qof kasta oo abaalla'aan loogu gebiyey, qof kasta bal dib u raaca, nin kastoo abaalla'aan loogu gebiyey waa beesha Maxamed Abakar. Iminka anigu nin Habar Jeclo barya baana. Shalay baanu idin dhisna laba oday oo is haystaan oo nin Siilaanyo la yidhahdo laga laalaado, ina Dhoolla yar iyo odaygii Saleebaangaal iyo laga laalaado ayaanu wixiiba ka reebnay, iyo boqorkii iyo wixiiba waa ka reebnay. Waanu idinla dhisna, midna guurtii baanu idinla geynay, midna madaxtinimo. Maanta luuq iyo leefba waxaa naga soo gaadhaysa inaydaan wax coda haba yaraatee noo haynin. Dee tal baatiino, annagu idinka daali mayna, war codka nasiiya baanu idin leenahay. Waar inoo sheergareeya. Waxaan leeyahay qoladaa Habar Jecle, weliba Maxamed Abukar fibitolkii kama janno tagee reerka ilaa magaca badha baa la odhanaya Maxamed Abukar baad maagay. War ma maagaya, reerka magaca waa la yidhahdaa, sharaf iyo karaamana waa mudan yihin. Walaalayaalow, nin kasta oo abaalla'aan lagu xataa idinku idinka dhashaa. Maxay tahay abaalla'aantani? Iminka ka halkaa afka dheer soo taagaya ee yar waa iga ceeblaayahay. Waxaan ahaa markii la kaxeeyey ilaa nabad baan ka shaqaynaya dadkii luuqa ka galay ee ilaa raggii garaadada ugu sarreeyey garaacay si loo soo daayo ayaan ahaa, laakiin idiinma sheegin, wejina idinkagamaan doonayn. Kimistay ku go'dee waan ka howlgalay sidii loo soo celin lahaa oo aanu nabadda uga sii shaqayn lahayn. Ilaa waynaana nabaddii bartanuun ka sheegina aan luuqana ka dagaal galaaye. Markii la soo daayey ee gurigii la keenay, allayle inan seedigiina arrintaa uu ka howlgalay oo aan filayo aad subaanu waraysanay inuu beesha reer Hagar yahay ama Caligeri, labadaa mid buu ahaa. Si wacan buu uga howlgalay. Caawa inankii seedigiina wuu ka abaalka dara. Gobonnimaduna caynkaa maaha. Markaannu hawshiisa ku jirnay wax yar oo miskiina buu ahaa wacan. Markuu gurigoodii yimi waa ka noocan dee inoola hadlay sidii kuwii hore ee awowayaashii ahaa ee abaaldarrida ku suntamay. Ee Timir Cirooba, Timir baa ka mid ah. Walba caawaba haddii Timiri caayayo tanina waa yaabe. Ciise Muuse 30 sannadood hayey, maalintuu guuray buu gabadhii soo furay. Ayuu walba la yidhi hebel baa ku maagaya. Sui war ma Timir baa i maagaya? Awoogii buu haa. Waa yahay dee anba raggaasi igama fogayn, laakiin abaaldarrida Habar Jeclo reerbay iska ag taalla balemarka Ilaahay. Habar Jeclada kale hal nin oo abaaldarri ku calaamadsan laga soo heli maayo. Waa yahay, war dadkii sida gobonnimada le noogu soo daayey ee yidhi wararadoo gurigiinnii qabo oo kaxeeya, waa kaa markuu gurigooda yimi ku soo kala qabtay ee waxa kale ku hadlay. Waa edabdarro, waa nuqsaan. Beeshaa Dhulbaante xaal baan ka siinayaa, maadaabaan ahay sandaladii reerkaa ee guunka ahayd. Inkastoo iminka aana sandaladaba jeclayn oo idhaahdo cid baa cimaamad nagu dul wadato, annagu cimaamadda waxaa uma soconnay, madaxweyne iyo guddoomiye xusba qaran iyo adeer hoggaankaanu u soconna oo cimaamadna lagu dul waran maayo. Inkastoo aan taaganahay, haddana dee Dee sandaladii baan ahay, sandaladuna isagamay kay iman, caqli bay noogu timi, caqli ayay noogu timi. Caqligaa aan Habar Jeclo doonayo inaan iyo Dhulbaante aan doonayo inaan nabad ku dhex dhigo, ninkaygaa tinkayga iyo tagoogiisa aragtaan ayaa sandaladdu iigu timi. Ee sandaladdu mid ii timi ama alla bariya ama layla bariyey ma ahayn. Caqli iyo karti baan ku helaya inaan ummaddan hoggaamin karo, abaalla'aan iyo dhibaatoo dhan aan ka ilaalin karo. Waayahay, war reerkaas Harti ama Dhulbahante ama nimanka halkaa Buuhoodle dega, sharaf iyo karaamaanu sidaa. Idaacaddanna sharaf bay idiin haysaa. Wax walbana inaynu nabad ku soo dabaallo oo guul inoogu dhammaadaan waxaan habeenkaa caawaa ka jecelay ma jirto. Waayahay, xaal baan ka bixinayaa ninkaa yar. Waa dhallinyaree ha u qabanina, waa dhallinyaree ha u qabanina. Waa ey jiray, ey jiri, ey jiri ah qodhaa iyo xeradaaba kuray. Waa nin salamadoo ninka ereygaas soo qoraya, Siciid Maxamed, wuxuu waa ey jiri ah xabagle. Aad baad u mahadsantay. Calaasha wuu ka xun yahay wuxuu ku hadlay ninkaa yari, aad baanu uga wada xunnahay. Waa qalad. Gobanimaanu wadniyo nabad baanu dariska iyaga ka dhex wadnaayo gobannimo oo dabeedna waa kaa aflagaadada haddana meegaaglaan taagan. Maxaa meegaaglahaaga naga galay, adeer? Waa halkii xooluhu idiin wada daaqi jireen idinka iyo dariskiinna. Orodoo nabadda ka shaqee, ha noo afdheeraan adeeri, oo ka fadhiiso ummadda. Dagaalna wax uga tari maysid, nabadna waxba ugu leeyahay. Waxaan ku qoslay anigu eeg, wuxuu yidhi waan dagaalama, muu dhaawacmin oo cidu dilay inooma sheegin oo isaga lama dilin oo waa sidiisii. Aakhirkii waa lay qabtoo dhishiika walba waxbaa layigu yeedhay buu yidhi. Bal beentii adabdarrada eeg uu inagoo gabownay isla soo hortaagayo. Calaashaan xaal baan ka bixinayaa ninkaa yar wuxuu ku hadlay. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga waxaan ka hadlayaa Hargeysa lix nin baa ku xidhan. Horta Hargeysa lix nin baa lagu xidhay kaba ay soo dejiyeen oo Qalas iyo Jamaahiir iyo Gooja Cadde iyo wax noocani ay ku qornaayeen. Lixdaa nin, nin waa Sacad Muuse oo waa Makaahil Jilib la yidhaahdo, waa dadka maantii hore la qabtay. Shan ninna, saddexna waa Garxajis, labana waa Samaroon sida la ii sheegay. Waar ma shantii Samaroon iyo Garxajis ahaa mise ninkii Makaahil? Ilaahigu og, Siciid Xuseen baa la yidhaahdaa ninka Makaahil. Qalas baa ugu qornaa isaga kebihiisa. Ma ninkii Makaahiile Sacad Muuse mise nimankii Garxajis ee saddexda ahaa iyo labadii nina Samaroon? Ninkii Makaahil laba habeen ma xidhnayn. Bal yaabka layna tusay iyo qabyaaladda cad ee aynu Daarood dhulkoodii joogayo Dhulbahante dhulkiisii jooga laynoo tilmaamayo. Waxaa xabsiga ku jira maalintii 14aad oo marba rumaan loo diraya, wardaacadda fogeeya, oo marba rumaan loo diraya saddex nin oo Garxajisa iyo laba nin oo Samaroona. Maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa Gooja Cadde iyo Qalas iyo waxyaaba noocaasa kabihiina ku qoran. Ka Sacad Muuse la sii daayey kabihiisa talow ma qalas baa ku qornaa baa laygu yidhi.